Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mid ka mid a dadweynaha ayaa idin soo weydiiyey mar labaad waraaqda shaqada, maadaama oo aan waddankan joogay aan doonay waraaqda shaqada inaan dalbado, maadaama uu qofkaasina yahay qof asylum ah. Qofka asylumka waddanka waxaa loo ogoliyay 6 bilood markuu joogo waraaqda shaqada inuu dalbado, taasoo siinaysa inuu awood u siinaysa inuu suuqa shaqada galo oo runtii uu qabsan karo markaa shaqooyinka looga baahan yahay waddanka oo dhan, isagoo runtii shaqo kastuu geli kara wuu geli karaa. Wuxuu qofku markaa dalbanayaa isagoo codsigiisa u dirsanaya qeybta khuseysa ee immigrationka, kuwaasoo runtii eegi doona codsigiisaasi. Waxaa kale oo ku lifaaqi doonaa dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay ee shuruudaha, sida kaadhkiisa, waraaqda la siiyey afarta xarafa, afarta waraaqooda, meesha uu degan yahay, hadduu wax sharciga haysto oo waddankiisii uu ka haysto. Dabeetna qofku waa inuu sugaa go'aankaasi markaa uu gudbiyey waxaa kasoo bixi doona oo waqtiba iska qaadan doontaa. Marka uu helana markaasi qofku waxa uu xaq u leeyahay markaa in loo soo diro, taasoo markaa ogolaanaysa inuu suuqa uu galo. Qofkaasi markaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu dee shaqo kasta oo qof kale qaban karo uu qabto. Waxaana xaq u siinaysaa un dhammaan qaybaha kala duwan ee uu wax ka qaban karo. Hadduu qof wax soo bartay yahay, shaqooyin kastoo shaqadu doono apply garayn karaa. Faa'iidooyinka ay leedahayna waxa weeyaan markaasi inuu qofku dee dhaqaale heli karo, nolol samaysan karo oo runtii dee madax banaanaan karo, taasoo runtii u siinaysa fursad aad iyo aad u weyn. Qofka kale wuxuu leeyahay asylumkii waddanka degan inuu training heli karo, tababar heli karo, waxbarasho heli karo, aqoon heli karo iyo xirfadba, taasoo isna chance weyn u ah. Sidoo kale qofka asylumka waddankan waxaa la siiyaa caydh ka yar caydha caadiga, taasna markaasi qofkaasi xaq buu leeyahay. Sidoo kale qofku iskaa wax u qabso uu ka qayb geli karaa ururada shaqada bixiya ee aan lacagta bixinna uu isqori karaa. Caafimaadkoo kale qofka waddankan markuu joogana uu heli karaa. Marka qofku waraaqdii shaqada marka uu dalbanayo dee hala soo xiro xafiiska, insha Allah waa loo dalbi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.